Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo shaaciyey sababtii ay u dileen guddoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Axmed Waafow oo ku geeriyooday qarax shalayto ka dhacay degmada Marka, isaga iyo 10 askari oo ilaalo u ahaa iyo laba xog haye. Khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxii shalayto iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan looga arrinsanayay soo magacaabidda golaha wasiirada ku yeeshay aqalka madaxtooyada, iyadoo lagu wado in maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqo Ra-iisul Wasaare Xamse golihiisa wasiirada. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxtooyada Soomaaliya oo si kulul uga hadashay arrinta webiga Niil iyo go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan farxad gelinin dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay safarro dibidda ugu maqnaa. Ra-iisul wasaaraha oo weli ku jiro kulamadiisa wadatashiga ka hor inta uusan ku dhawaaqin xukuumaddiisa ayaa madaxweynaha u gudbiyey xogo ku aadan soo dhisidda xukuumaddiisa cusub. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marar badan ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, Soomaaliyana samata bixiso, kana jawaabto arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey sameeyey kulamadii ugu badnaa, isagoo la tashiyana la qaatay dhinacyada culummada, warbaahinta, ganacsatada, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada. Kulamada ayaa xoogaystay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha baarlamanka ka dalbaday muddo 10 cisho oo dheeraad ah in ay siiyaan si uu u soo dhiso xukuumaddiisa una sii ambaqaado wada tashiyada ka hor ku dhawaaqidda xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talo iyo tusaalayn badan ku leh dhismaha xukuumadda, taasi oo muhiim ka dhigayso kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaatay Madaxweyne Xasan. Muddada 10-ka maalmood ee Xamse Cabdi Barre uu codsaday ayaa ku eg 4-ta bisha soo socota ee Agosto, waxaana la filayaa in bilowga bishaasi uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo baarlamaanka si uu kalsooni u weydiisto xukuumadda uu soo dhisay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey uga ballan qaaday xildhibaanada golaha shacabka in qaar iyaga ka mid ah xukuumaddiisa ay ka mid noqon doonaan. Afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdilcasiis Abulmuscab ayaa ka hadlay dilkii degmada Marka lagu geystay guddoomiyihii degmadaasi, Allaha u naxariista ee Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dileen 10 askari oo ilaalo u ahaa iyo laba xoghaye. Abuu Muscab ayaa sheegay in guddoomiye Waafow uu ahaa nin aad ula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay muddo ku howlanaayeen sidii ay ku khaarijin lahaayeen, wuxuuna ahaa nin aad noola dagaalamo, ayuu yidhi afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxii shalayto ka dhacay Marka. Xubnihii Al-Shabaab ee soo qorsheeyey weerarkaasi iyo kuwa wax ka fududeeyey ayuuna Cabdilcasiis Abuu Muscab aada ugu mahadceliyey. Qof naftiisa halligay ayaana waxa uu isku qarxiyey afafka hore ee degmada Marka, waxaana halkaasi ku dhintay guddoomiye Waafow iyo 10 qof oo kale. Dhinaca kale, afhayeenka howlgallada kooxdaasi ayaa cod uu soo duubay ee lagu baahiyey warbaahinta kooxda Al-Shabaab waxa uu uga hadlay weeraradii ka dhacay Marka iyo weliba sidoo kale dagaalkii ay kula galeen xuduudda gobolka Bakool ciidamada Liyu Boolis ee Soomaali Galbeed. Wuxuu sheegay in ciidamada ay ku weerareen magaalooyinka Yeed iyo Caato ay u dhigeen cashar lama ilaawaan ah.
Isagoona tilmaamay in ciidamadaasi ay difaac u ahaayeen waxa uu ugu yeeray Xabashida. Sidoo kale Abuu Muscab ayaa weerarkii magaalooyinkaasi ku tilmaamay in uu la mid ahaa duulaan ay 3 bilood ka hor ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidanka Burundi ee ATMIS ay ku laayeen. Warka ka soo baxay afhayeenka kooxda ayaa imanaya iyada oo uu qaraxii shalayto ka dhacay Marka ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore tacsi u diray qoyska, ehelada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Marka, marxuum Cabdulaahi Cali Axmed, oo ku dhintay qaraxii kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Marka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada muwaadiniinta kale ee ku geeriyootay qaraxan, waxaana uu sheegay in falkaasi kuwii ka horreeyeyba ay muujinayaan arxandarrada iyo weliba cadaawadda kooxdaasi ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey sida ay dowladdiisa uga go'an tahay in dagaal ka dhana kooxdaasi ay ka samayso gobollada Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Marka, kaasi oo lagu dilay guddoomiyihii degmadaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ehelka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida guddoomiyihii degmadaasi, isagoona sheegay in Waafow uu ahaa nin dadkiisa iyo maamulkiisaba si wanaagsan ugu adeegi jiray. Waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab oo ka dambeeyey qaraxaasi dhibaatada ay ku hayaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda aysan ahayn mid la soo koobi karo, islamarkaasina ay bartilmaameedsanayaan dadka waxgalka ah. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii laisaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxdaasi oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa si joogto ah u beegsanayo shacabka iyo mas-uuliyiintooda. Ciidamada amniga ee ka howlgalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa saacadihii lasoo dhaafay booqday suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waxaana halkaasi ay kula kulmeen ganacsatada oo ay weydiinayeen xaaladda halkaasi iyo weliba arrimaha nabadgelyada. Waxaa kulamadaasi diiradda lagu saarayay caqabadaha jiro iyo dadaalada dowladda ay ku doonayso in kooxaha argagixisada hal meel laga soo wada jeesto. Ganacsatada ayaa la wadaagay saraakiisha amniga in kooxaha dhibaatada amni darro horseedo aysan ku dhiiran karin in suuqyada Muqdisho ay yimaadaan, balse ay telefoonada ku soo diraan hanjabaado oo keliya. Saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho si looga nadiifiyo magaalada kooxaha amni darrada horseedayo. Sidoo kale saraakiisha waxay ka ballan qaadeen ganacsatada inay ku dadaali doonaan dhankooda ilaalinta ammaanka ganacsatada, har iyo habeenbana ay u taagan yihiin sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha dhibaatada ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdilkariin Cali Kaar oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey safaradii uu Madaxweyne Xasan ku tegay dalalka Masar iyo Tanzaniya, isagoona shaaciyey qodobadii uu kala soo hadlay madaxda waddamadaasi. Afhayeenka waxa uu ka hadlay mowqifka Soomaaliya ee arrinta biyo-xireenka webiga Niil, maadaama biyo-xireenkaasi ay isku haystaan waddamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Masar ayaa dhaliyey tuhun ah in Itoobiya ay ka xumaan karto. Sidoo kale waxaa isha lagu wada hayay mowqifka ay Soomaaliya ka istaagi doonto arrinta biyo-xireenkan xiisad weyn ka dhex abuurtay waddamo ay ugu horeeyaan Masar iyo Itoobiya. Mowqifka ay istaagtay Soomaaliya waxa ay tahay mid aysan ku farxin Itoobiya oo si cad u doonaysay in Soomaaliya ay kala safato Masar. Riyadaasi ayaana waxa ay ku dhowaatay inay rumowdo intii xukunka uu joogay Farmaajo, balse hadda waxaa Soomaaliya ay ku adkaysatay kaalinteedii dhexdhexaadka.
Oo caan ay ku tahay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.